Waa tahay, soo noqod wanaagsan daawadayaal. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan. Waxaan ku horeynayaa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalkaasi Turkiga, ninka lagu magacaabo Tom Barrack, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in Suuriya, Lubnaan iyo dowladda Qatar in si rasmi ah ay markaasi uga mid noqon doonaan dowladaha cilaaqaadka diblomaasiyadeed la sameyni doona Israel, waxaana ay ku dayan doonaan, sida uu sheegay, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Morocco. Ninkan ayaa sheegay in wadahadallada haatan u socda dhinacyadan iyo Israel in meel wanaagsan ay markaasi marayaan iyo in ay suurtagal tahay in bilooyinka nagu soo aadan dhinacyadan heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan. Dowladaha Carbeed ayaa weli waxa ay muujinayaan munaafiqnimadooda iyo weliba in si toos ah iyo si dadbanba in taageero xoog leh ay la garab taagan yihiin guumaystaha Israel, iyo in dowladahan boqortooyada ee wadamada Carbeed inay yihiin dowlado dusha sare ay markaasi ka ilaalinayaan wadamada reer galbeedka iyo Israel. Dhanka kale, la taliyaha sare ee hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waa ninka lagu magacaabo Cali Shamkhani, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan in haatan heegan buuxa ay markaasi ku jiraan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo la doonayo in waddankaasi Iiraan lagu soo qaado. Cali Shamkhani ayaa dhanka kale soo hadal qaaday in Iiraan horumaro ay markaasi ka samaysay dhanka tamarta atomikada iyo dhanka soo saarista gantaalada noocyadooda kala duwan, iyo in aanu jirin waddan ka mid ah wadamada caalamka oo awood u leh in barnaamijyada nuclearka iyo barnaamijyada gantaalada ee waddankaasi Iiraan in ay markaasi burburiso. Iiraan ayuu soo hadal qaaday in sanadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi soo saartay kumanaan gantaalo iyo diyaarado drones ah, kuwaasi oo meel aanan la ogaan karin lagu qariyey, ayna adag tahay in haatan markaasi la burburiyo. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, Jenaraal Cabduraxiim Musavi, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi ku hanjabay in jawaab xanuun badan oo deg deg ah in guumaystaha Yuhuudda ay heli doonaan haddii mar kale ay xadgudub sameeyaan oo ay kusoo qaldamaan Iiraan. Weerar kasta oo gardarro ah oo dhanka Israel markaasi uga yimaada haatan Iiraan ayuu sheegay in jawaab culus ay ka bixin doonaan oo ka duwan jawaabtii hore, iyo in aysan geli doonin dagaal la mid ah kii ay galeen 12-kii maalmood oo ay la dagaalamayeen Israel. Dagaalka xiga ayuu Jenaraal Cabdiraxiim Musavi markaasi sheegay in uu noqon doono mid Maraykanka xitaa ay ku guuldaraysan doonaan in ay badbaadiyaan Netanyahu iyo kooxdiisa, iyo in dagaalkan uu noqon doono mid Yuhuudda gebi ahaanba markaasi ay ku baabi'i doonaan. Waxaa jenaraalkan uu soo hadal qaaday in haatan ay degsadeen qorshihii Yuhuudda ay markaasi ku ciribtiri lahaayeen haddii mar kale weeraro gardarro ah ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Channel 24 ee gumaystaha Israel ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada militariga ee gumaystaha Israel haatan ay markaasi isku diyaarinayaan in duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilligan oo uu soo dhammaanaya dagaalka marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana la doonaya in heshiis rasmi ah laga gaaro xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan Gaza. Netanyahu si talada iyo maamulka Israel uu usii hayo, waxa uu doonayaa in dagaal kale uu markaasi ka bilaabo waddankaasi Lubnaan. Haatan maadaama lagu guuldaraystay in Xisbullah lagu qanciyay in hubka ay dhigaan, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi bilaabeen qorshihii duqeymaha iyo weerarada ay uga fulin lahaayeen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, Bezalel Smotrich oo isagu ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee gumaystaha Israel ayaa goor sii horeysay waxa uu soo jeediyey hadal brobaganda ah oo aan waxba ka jirin oo markaasi la xiriira in 35,000 oo dagaalame oo si aada u hubeysan kana soo jeeda waddankaasi Ciraaq in ay doonayeen inay kasoo gudbaan xuduudda waddankaasi Urdun oo ay gudaha usoo galaan Israel. Qorshahan ayuu markaasi sheegay in gadaasha ay ka riixayeen kooxaha muqaawamada Islaamiga ee gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo uu sheegay in ay doonayeen in ay gudaha u galaan oo weeraro toos ah ay markaasi ka bilaabaan gudaha Israel. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli maanta dowladda Britain ay markaasi sheegtay in Tehraan ay markaasi shaqaalaysiisay boqolaal Israa'iiliin ah.
Oo soo nacay dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo xoogaha muhiimka ah ee xarumaha istaraatiijiga ee gumaystaha Yuhuudda markaasi la wadaagayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Dowladda Britain ayaa markaasi sheegtay in ay heleen macluumaad sax ah oo markaasi muujinayo in Israa'iiliin badan haatan ay gudbinayaan xogahaasi, iyo weliba in Iiraan ay markaasi soo qorsheynayso weeraro argudasho ah oo ay doonayaan inay ku qaarajiyaan, islamarkaana ay ku xasuuqaan oo ay ku dilaan tiro badan oo ka mid ah madaxda gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, dagaalamayaasha Saraya al Quds oo markaasi ah garabka military ee Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa goor sii horreysay waxa ay iyagu markaasi sheegeen in maanta weeraro xoog leh, iyaga oo markaasi iskaashi la sameynayo kooxda Al Camuudi oo ka mid ah kooxaha hubeysan ee Gaza ka dagaalamayo, in ay ku qaadeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee ku sugan magaalada Khan Yunis. Gawaari ay wateen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayay sheegeen in ay u aaseen walxaha qarxa, iyo weliba in madaafiic iyo gantaallo ay la dhaceen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, waxaana muuqaalka ay soo bandhigeen laga arki karayaa burbur xoog leh oo markaasi soo gaarayo ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, dagaalamayaasha Xisbullah ayaa goor sii horreysay waxa ay taageero xoog leh markaasi u muujiyeen shacabka dalkaasi Yeman iyo geesiyaasha kooxda Ansaarullah ee weerarada markaasi la beegsanaya gumaystaha Israa'iil. Xisbullah ayaa markaasi sheegay in ay taageersan yihiin go'aanka geesinimada leh oo Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ay markaasi gaareen, waxaana ay ka dalbadeen guud ahaan shacabka ku nool caalamka in awoodooda ay markaasi muujiyaan, ayna si islamarkaana taageero xoog leh ay u muujiyaan shacabka waddankaasi Yeman, kuwa Falastiin iyo muqaawamada Falastiiniyiinta ah ee gumaystaha Yuhuudda markaasi la dagaalamayo. Dhanka kale, Sergey Lavrov oo markaasi ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxaa wadahadal uu markaasi la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi. Wadahadalkan oo ka dhacay caasimadda Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil oo uu ka socdo shirka wadamada BRICS. Lavrov ayaa si kulul uga hadlay islamarkaana cambaareeyey weeraradii gardarrada ahaa ee Yuhuudda iyo Maraykanka ay markaasi ka geysteen waddankaasi Iiraan, isagoona sheegay in weeraradan ay markaasi ahaayeen kuwo xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ah iyo sharciyada u degsan Qaramada Midoobay. Wasiiradan ayaa isla soo qaaday in ay qasab tahay in markaasi la xushmeeyo barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi Iiraan, iyo weliba in aanu jirin cid Iiraan ka hor istaagi karto in barnaamijyadeeda nuclearka ay markaasi sii xoojiso iyo in ay sii kobciso maadada uraniumka ee laga sameeya bamka atomikada. Wasiiradan ayaa isla soo qaaday in ay qasab tahay in markaasi la xushmeeyo barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi Iiraan, iyo weliba in aanu jirin cid Iiraan ka hor istaagi karto in barnaamijyadeeda nuclearka ay markaasi sii xoojiso iyo in ay sii kobciso maadada uraniumka ee laga sameeya bamka atomikada.